Barnaamijkaas oo sida caadiga inoo ahayd oo ah yani dhalinyarada Soomaalida, dhalinyarada la shaqaysa ee wadamada deriska aan nahay ka imaanaya iyo islaamku markay u sharxaan ay ogolaadaan yani in islaamka ay soo galaan, ilaan geeskan Afrika ogsoontiinoo islaamka ayaa ku badan oo zaa'id ku ah. Marka bal taariikhda isa soo mareen iyo sida uu ugu sharxay islaamka iyo mawaaqifta isa soo mareen iyo ugu dambaysti qanaacadii siduu kusoo gaaray, war yar barbixin inaga siinaye, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta go'aankaasaa lahaa oo diinta jeclaa.
Masha Allah.
Anina wuxuu igu xariiriyey inaan masaajidka la geeyo.
Codka u dhow.
Xoogaa aada u badantihiin, codka iga dhow. Marka asigaa jeclaaday, wuxuu yidhi waxaan rabaa diinta islaamka inaan qaato. Anigu marka Kuma lahayn door fiican oo xataa luqadda Ingiliishka si fiican uma aqaano.
U yar dhow.
Go'aankiisuu ahaa. Xataa waalidiintiis mar horaa loo sheegay diinta islaamka way gaartay, culumaa u tagtay, laakiin si fiican looma barin. Marka inaa caawisaan qofkii luqadda yaqaana ee u sharaxi kara, ee fahansiin kara, door fiican ka qaadan kara, waxaan jeclaan lahaa inuu ninkaan
Jazaak Allah khair, aad waa mahadsantahay, jazaakum Allah khair. Yani Kenya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Ethiopia kula ogtiinoo dadka yani muslimiinta u badan. Marka qoys walba waxaa laga yaabaa waddamadan deriska aan nahay inay isugu jiraan qaar muslima iyo qaar masiixiyiin ah. Marka waxaa ka dhexaysa mar walba in wax la isu sharxo, la isgaarsiiyo. Marka macnaha bilow ma aha, wax la yaab lena ma aha qof yani inuu ku soo qanco diinta islaamka, maxaa yeelay dadka ayaa qaaradan iyo islaamka ayaa u badan. Islaamku maxaasintiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisana meel walba ayuu yaallaa. Marka jazaak Allah khayran, wiilasheena dhalinyarada ah ee barnaamijkaas mar walba ka qayb qaatay way ku mahadsan yihiin. Marka magaca iyo
Magaciisa asaa dalbaday. Magac waxaa la yidhahdaa Cumar waa magaciisa.
Ay. Cumar Ali Cumar Baxsama.
Magac, what's your name?
Marka la jira Cumar Baxsama. Jazaak khayr. Marka waa yani magaciisana asagaa doortay oo waxaan baxsaday u dhahay Cumar. Marka maasha Allah, waa masaajidkeenu ku magac yahay iyo saxaabigeeni Amiir almu'miniin Cumar. Marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga baryaynaa inuu ku sugo diinta islaamka, uuna sii barto. Meel kasta oo uu tagana dad muslim ah waa laga helayaa. Islaamkuna maanta internetku ku jiraa, isagoo luqad kasta ku fasiran ayaa la helayaa. Yani aad iyo aad ay arrintaasi marka u badan tahay. Marka sida caadiga inoo ahaan jirtay, waxaan u qabanaynaa tawxiidka, kelimooyinkii tawxiidka ayaan u dhahaynaa, wuuna iga daba dhahaya. Marka intaas u sheegay.
You will say what say you. Okay.
Mikrofoon ma haysaa? Macallin, soo dhow, soo dhow. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu wa ashhadu ana aljannata xaqun wannaara xaqun wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar walilaahi alxamd. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaah yaa mahad iskale naar ka badbaadiyey. Dhallinyaradii yani soo tashkiilisayna waxay heleen lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Ilaahay hadduu sababtaada qof uga dhigo inuu diinta ku soo galo, geela gudguduudan taas ayaa kaaga khayr badan. Marka dhallinyaradeennu inay yani wadaan dacwada oo ay faafiyaan oo ay yani soo tashkiiliyaan waa loo baahan yahay, ayaguna ay ku dhaqmaan islaamnimadan, aan si camali ah aan u muujinno maxaasinta islaamka si dadka kalena ay inoo soo raacaan oo inoogu dadeen. Aad ayaad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka ha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo acmaasha islaamka ee uu qaatay inuu ku dhaqmo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed. Aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. أن تكون الصدقة بينك وبين الله سبحانه خالصة لوجهه سبحانه. أما إذا أنت تريد أن تظهرها للناس حتى يتشجع الناس للإنفاق في سبيل الله فهذا خير. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، أي حتى لا يشوب هناك رياء والسمعة والشهرة، أن تنفقوها خفية وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. فهذه تنبيهات وخواطر حول الأعمال الجليلة التي تقوم بها الأمة الصومالية عندما تقوم بمساعدة بعضها البعض، ألا تنسى أن هذه الأمور كلها Laa nacmaluhaa ilaa irdaa'an wa rajaa'an lithawaabi illahi subxaanahu wa tacaala. Ama alaqraad addunyawiya alukhraa fahadihi laysat hadafan walaa gaaya, faltakun ahdaafuna nabiila: iscaad alaakhariin, iscaad annaas, ikhraaj annaasi mima hum calayhi min almixan washadaa'id. Muqaabila dalik laa natlubu minhum hanaa'an walaa madxan, wainama narju athawaaba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayuha annaas, iclamuu ana Allaha salla calaa nabiyi qadiiman walam yazal qaa'ilan waamiran xakiima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Maxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbacati Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliyin wacan asaxaabati ajmaciin وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة واشغل في نفسي واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فأجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم رد عنهم كيد الكائدين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم إن هؤلاء الضعفاء، اللهم إن هؤلاء الضعفاء يحتاجون إلى نصرك يا رب العالمين. اللهم انصرهم، اللهم احمهم، اللهم احفظهم يا رب العالمين. اللهم من أراد للأمة خيرا فحقق الخير في يديه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الإسلام والمسلمين يا رب العالمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على جزيل النعم يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.